U gebiyey gabaygiisii waxaa ku jirtay awlaad la'aantaa ka roon ubadkay canqariyaani. Horta waxaa nasiib darro qabaa ilmaha waalidiinta ku soo tacabtay ee markay qalin jebinayaan Faysal ugu yeedhaya ee uu barayo ciilqab, naxli iyo cudur, halkii la rabay inuu ku dhiiriyo horumar iyo wanaag iyo soomaalinimo iyo waxa ay yihiine runta asalka ah. Faysal baan soo qaadanayaa qodobadiisii. Qodobka koowaad wuxuu yidhi dalka waa lagu soo duulay, isir baa laynoola dagaalamayaa, jiritaankeennaa lala dagaalamayaa, ilaahayna abuuray baaba abuurtiisa laynagu haystaa. Kan hambalyo uga dirayaa golaha wasiirada SSC Khaatumo State ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Khaatumo, oo iyadoo ay maanta ansixintooda iyo dhaarintooda ay ku soo beegantay xornimadii magaalada Laascaanood bil kadib. Waxaana ugu kula dardaarmayaa inay, waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, inay xubin kasta oo ka midi waajibaadka loo idmaday ee ay bulshadu ka sugayso inay u gudato si daacad iyo hufnaana, iyadoo Ilaahay ay tala saaranayso baan kula dardaarmayaa. Waxaana leeyahay maanta nin walowba meel bannaan baad geed ku beeraysaa. Geedkaana waxaa la rabaa in si dhaqsa ah, haddii Alluhu idmo, ay bulshadii idin dooratay ay harkeeda u harsadaan. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaan maqlayay hadallo muddadaa bisha ah ka soo yeedhaya siyaasiyiinta Isaaq oo aad mooddo inay xaaladdoodu meel xun marayso, oo wax magaratada waxa ay gelinayaan ay tahay mid aad iyo aad mustaqbal xumo wax magaratada iyo jiilka soo kacaya dhibaato badan ay saamaynteedu hadalladaas ku reebayaan. Waxaa jiray beri nin baa waalida markuu qofku waasho qofba waxbuu ku waashaa. Ninkaasi magaciisa waxaa la odhan jiray Gegiroor. Gegiroor wuxuu kula baxay, gegidu waa meesha bannaan ee aan dhirta lahayn. Wuxuu miyi ku waashay inuu wixii lo mandaqadda uu ku nool yahay joogaba uu inuu isagu leeyahay mulkigiisii tahay. Maalinba reer buu arkaa qof dumar oo lo'deedii iska maalaysa, bidh buu dhinaca kaga qabtaa, tollaahi weylihiiba iga baktiisay, tollaahi loodiiba iga dayacday. Waa Gegiroor bay horta siyaasaddoodii maanta ku soo ururaysaa, waana dhibaato weyn haddii ninka siyaasi u sheeganayaa beel ama ummad uu wax naxli leh waxaan ahayn uu ku hadli waayo. Waxaan kelmad laba kelmadood odhanayaa. Maxamed Cali Waran Cadde oo ahaa kornayl Soomaaliyeed oo ka mid ahaa saraakiisha dowladdii Soomaaliya uu madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre ay ugu kalsoonida weyneyd, gacantiisa midigna ahaa. Waxaan maqli jiray Soomaalidoo tidhaahda ninkaa hebel aamusnaantuu ku wacan yahay. Wuxuu aamusnaadaba maalin dhaweyd buu Cali Waran Cadde hadlay. Wuxuu hadalkiisii ka bilaabay: shuutar baan ahadoo ishaan wax ka toogtaa, tababar baana saan wax u dilo u soo bandhigayaa bulshada Somaliland baan u soo bandhigayaa, farantana waa tegaya. Cali Waran Cadde waxaan leeyahay, shuutar haddaad tahay iyo haddaad il wax ka toogato, nin baa nin yidhi waryaahe qolamaa tahay, markaasuu iloogi suu lagu mina fadhiya, waa lagu sugayaa, waa hee lagu sugayaa, ha habsaamin, ha habsaamin baan ku leeyahay. Qodobka labaad waxaa tahay la taliyaha Muuse oo aan dhicin baa tahay. Waxaa noo caddaatay Taladaadii inaad ku soo ay ku soo ururtay oo ay si fiican ugu qaatay Muuse dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa ee Soomaaliya, wayna xasuuqday. Daarood buu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa maanta kuu inoo dantu inoogu jirtaa inaad inooga aarguddo dadka u dhashay gobolladan SSC, Dhulbahanta iyo Fiqishini iyo Gabooyi inaad inooga aarguddo. Horta annaga nin madax sheegta oo Muuse noo haddaanu nahay dadkaas gobolladaa u dhashay ee saddexdaa reer, nin nooga wacaniba ma jiro. Waayo waadan garanayne, adigana Muuse credit buu qaatay uu berri Isaaq odhanayo waxaan ahay ninkii dowladdii Daarood madaxda ka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre idinka arguday. Annagana wuxuu nooga tegey oon aanu ka dhaxallay midnimo gaadhay Harti oo aan 100 sano midoobin. Laakiin adigu Waran Caddow, weysadu cidlay kaaga qubatay, weysadu cidlay kaaga qubatay, dibu weysayso. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Waxaan kaloo isla dhowreer odhanayaa odaygii Faysal Faaro oo shalay ka hadlayey jaamacad qalin jabinaysa. Waxaa la yidhi nin Abshir Bacadle, Allaha u naxariistay, baa gabayo uu tiri jiray baa qolo maruu u gabiyey. Gabaygiisi waxaa ku jirtay: "Awlaad la'aantaa ka roon ubadkay canqariyaani." Horta waxaa nasiib darro qabaa ilmaha waalidiinta ku soo tacabtay ee markay qalin jebinayaan Faysal ugu yeedhaya ee uu barayo ciilqab, naxli iyo cudur, halkii la rabay inuu ku dhiiriyo horumar iyo wanaag iyo soomaalinimo iyo waxa ay yihiine runta asalka ah. Faysal baan soo qaadanayaa qodobadiisii. Qodobka koowaad wuxuu yidhi dalka waa lagu soo duulay, isir baa laynoola dagaalamayaa, jiritaankeennaa lala dagaalamayaa, Ilaahayna abuuray baaba abuurtiisa laynagu haystaa, buu Faysal yidhi. Horta Faysalow, annagu waxaanu aaminsannahay qabaa'ilka Soomaaliyeed qabaa'ilada ugu waaweyn, Ilaah baa weyne, inaad ka mid tahay. Laakiin waxaad noo sheegtay inaad ducufo aan adkaysan karin aad tahay sidaad hadda u hadlayso. Qabiilna baadna bahdishay, cid isir kugula dagaalamaysaana ma jirto. Ninka nacaybka iyo waxaa la yidhi wixii nink ninkabaa qofka baa la yidhi uurkiisa waxa ku jira afku ka xadaa. Isir nacaybka iyo isir la dagaalanku hortaba intaba aduu uurkaaga ku beeran yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tidhi safiirkii Maraykankaa noo yimiyo waxaan ku idhi annagu inta Majeerteen iyo shaydaanka ay wataan Laascaanood joogo ilaa ay ka baxayaan wada hadal geli mayna, xuduudka iyagaanu soo xidhanaynaa, xuduudka iyaga baanu soo xidhanaynaa. Waxaan kuu sheegayaa hadal dhabaan maanta kuu sheegayaa, Faysalow. Faysalow, waxaan kuu sheegayaa maanta Laascaanood cidda haysata ee madaxda ka ah, Ilaahay ka sokow, horta waa Harti, curadkooduna waa Majeerteen. Go'aananay ka ridinina ka dhici maayo, cid ugu soo hagaagaysaa ma jirto. Maantana Laascaanood ma moodayn iyo xuduudo inaad nin ka hadlayaba indha adaygaaga. Waxaan Soomaalidu tidhaahdaa warmabacaada indha adagkaa waan la yaaba. Waxaad kaloo tidhi, waan jawaabtaada ku soo koobayaa oo aan la yaabay, maalin dhoweyd annagoo askar qorayna baa inan yar baanu damacnay inaannu ka reebno. Markaasuu war hay reebina, gala dagaalkaan soo qabanayaa, gala dagaalka baan soo qabanayaa. Horta waxaan la yaabanahay adiga oo sandaladii guuda Isaaq sheeganaya inaad sandaladda Dhulbahante ee lagu abtirsado aad caydeeda u bannaan baxdo. Laakiin annagu sandaladaada waxba odhan maayo, waxba hee odhan maayo, waxba hee odhan maayo. Waxaana kolley dhib iyo culays qabaa Garxays, beesha Garxajis oo hadalkii iyo afxumadii Faysal la liidatay baa Waran Caddana ugu soo kordhay. Iyagana waxaan leeyahay, wallaahi dhib baa idinku soo kordhay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, afxuma nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna wax kaagama taro. Allaha u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, baa la yidhi markii xukunkiisii madaxweynenimadu gabaabsi noqday, war Aadan Caddow, aanu madaxweynenimada kugu celinne, xukunkii sidii hore aad wuxuu xukumi jirtay wax ma ka beddelaysaa? Ilaahu kuu naxariiso, wuxuu yidhi mada oo waaye baa la yidhi. Dee wuxuu yidhi awalba waxba ma hagranayn. Garaadka gala dagaalka aad leedahay ee aad leedahay aan soo wada qabanna, wiilka yar bayna dhaamee. Faysalow, markaas 10,000 ee ciidanka a haysatay ee hubka 10,000 ka badan aad haysatay nooc walba leh ee aad 8da bilood dul fadhiday baad horta haddaad awood leedahay soo qaban lahayd. Maxaa kuu soo kordhay maanta? Maxaa maanta kuu soo kordhay? Waxaan ku leeyahay, haddaad sandalada caayi lahayd iyo haddaad carruurta aad waxa doonto bari lahayd, waa mid dadkii dhalay iyo qabaa'ilkaaga u taalla. Waa mid hee dadkii carruurta dhalay iyo qabiilkaaga u taalla. Waxaana leeyahay ugu dambey ku soo gebagabaynayaa, waryaadhaheen, waxaan la yaabanahay waan aad ula yaabanahay rag waaweyn oo mutacalimiina oo siyaasiyiina sheeganaya oo ubadkoodii iyo jiilashoodii soo kacayey dabar aanay weligood iska furi karin oo cawaaqib xumow mooye aanay wax kale ka dhaxlayn ku xidhaya. War annaga Ingiriis iyo Maraykan iyo gaal adeer midna adeer niman hoos gelaya ma nihin. Somaliland British, Somaliland British adiga ahaa oo maxabayada ahaa oo lagu gumaysan jiray. Annagu waxaanu nahay kuwii Ingiriis la dagaalamay, maxamiyadna umaanu ahayn, gaalana uma baahnin. Annagu Ilaahay ummadu abuurtay oo islaama baanu nahay. Markaad gaal adigu aad gaal u dacwootana, annagu Ilaahay baanu u dacwoonaynaa.